Idiin sheegay in uu rabo inuu ganacsatada baado. Labadaa qodob halkaa idhig. Ninkan waa nin Dhulbahantaa weeye. Aniga sidaa looketa ila hadlaya. Waxaan ku tusayaa maanta quality-ga wiilka Ciise Maxamuud iyo wiilka Dhulbaanta u dhexeeya. Ninkaas balila dhegeyso, waa nin xildhibaana weeye, oo weliba ay ninkaa ilma adeer yihiin, oo weliba isku jifi yihiin, oo jaac siyaada weeye, oo nin Cisaaq intuu saa qori ugu qabtay weye. Orayaa, maxaad ahayd? Meesha la joogaana waa Sool. Soomaaliya iisoo qora, Sool yaa degan? Cadowgaagaa ku sheegi kara nin raga inaad tahay iyo inaad fulay fulay dhalay iyo dhashii tahay. Bal ila dhegeysa clip-kaas.
Maxaa ku keenay meesha?
Mahad adeerkiis ba.
Ya.
Mahad Cabashin adeerkiis.
Maad Cambaashayn adeerkii?
Ah, wallahi.
Maxaa markaa in adeerka uga soo horjeesta?
Wiilkaas aa sawirkiisa ujeedaan, magaciisa waxaa la dhahaa Cabdimudalib baa la dhahaa. Kan maalintii la qabtay wuxuu yidhi ina Cambaasha adeerkiisa, ina adeerkiisa ahay baalkaa la soo istaagay. Waa kanay caayaya ina adeerkiis weeye. Wiilkayga, wiilkaas aa sawirkiisa ujeedaanna waxaa la dhahaa Cabdimudalib baa la dhahaa. Waa ninka uu caayayo Guule Saalax Barre adeer u ah. Waxaa adeer u ah Cali Xoosh, waxaa adeer u ah Garaadka, waxaa adeer u ah Xashir Abgaal, waxaa adeerkiisa Suldaan Siciid Maxaa Garaasay iyo Islaan Ciise. Waa wiil Ciise Ruusha wey. Hiil Hartiba aniga meeshaan Sool i keentay buu yidhi. Dhulkaygii ma aha, laakiin tolkay baa degan oo hiilkoodii baa i keenay. Waxaan kaaga soo wadaa marka, ninkan maalinta dagaal baa ka dhacay Boqdharkay ka dhacay, isaga iyo Habar Jeclaa is soo arkay. Ninka xildhibaanka qoriga saa waayana waa nin Habar Jeclaa. 62 Dhulbaanta ah baa bartii laga qaaday. Intuu soo istaagay kamuu hadlin, reerkiisa umuu hadlin. Waxa uu yaqaanaa wixii wasaha. Anigana hadda idiin ballan qaadayaa 2029-ka kan hadda hadlaya oo aniga ila Xamar, ma laba Xamar baa jirta? Xamar kuwa u naageynaya Deni soo meeshuu u socdo ma aha Xamar. Xamartaa hadda anigu aan Daarood ku matalaya oo Soomaali ku matalaya miyaa ceeb noqotay? Deni markuu u socdana waa waxa weeye khayr weeye. Kan waxaa idin tusayaa 17-ka xildhibaan isaga iyo 14-ka garaad ee wada marqaansanaya Dhulbahanta, iyagoo ilkaha ku wada inay 17-ka cod aniga ii keenaan baan ku tusaya. Kursiga uu hadda Deni ku fadhiyana inaan anigu ka kicinaya idiin ballan qaadaya. Kana Xamar Dani oo gruubka koowaad ku hogaaminaya, markhaanti Ilaahay maka ahaydeen haa. Ninkaa gaaban ee laga cabaadayo ee Cali Xoosha ee wasiirka arrimaha dibadda ku fadhiya, arrimaha gudaha ku fadhiya, ninkaasaa diiday oo yidhi adigu Soomaali ma geysid, tugtug dhalay oo khaa'inaa tahay. Anuu marka reer waxaan ka dhashay waxna diidi kara, waxna cid yeeli kara. Danigaan hadda xaarka ka urayo, isagoo Boqor Burhaan uu kani u naageynayo, isagoo Boqor Burhaan iyo Bahdir fardaha u dhaqa oo maqaarka uga bedela oo qarnatimaha ka jara, oo Boqor Burhaan uu ku yidhi adiga isma sharixi kartid, Asa Cismaan Diyaano u tanaasul, buu anagoo Ciise Maxamuude noo yimi. Waa taa ogeyd 3 sanaa rag qol igu haysteen. Annagay ahaayeen raggii 3da sano madaxweynaha dharka ka dhigay oo qolka ku haystay oo baashaalinayay, wasaaradda wasiirka maaliyaddana fadhiyey, dhaqaalihii naga galina kasoo ceshtay. Maalintii noo yimi muxuu nagu yiri mataqaan? Boqor Burhaan baa wuxuu igu yidhi isma sharixi kartida, bah Dhulbahantaa ta. Waa ninkan soo diraya wey kan Dhulbahanta. Marka isaga Ilaahay waxbaa caawa idiin sheegaya. Adduunka haddii Rabbigaa kugu ceebeeyo, ogow aakhiran ehlunaar baata. Ninkan adduunku ku ceebaysan yahay, dhulkiisa baa laisku haystaa, gabdhihiisa baa laisku haystaa, xaafadiisa baa laisku haystaa. Maantada 14-ka galaa Somaliland bay lacag ka qaataan. Ayraboorka Laascaanood baa laba wiilo jaa siyaada jaad ay leeyihiin Somaliland iyo jaad iyagaa isku haystaa. Qofkaas noocaasa aniga marka maanta i dhaliilaya waa inay ii dhamaatay buu yidhi ninkii. Anaa laga hayaabay Yamyam iyo Qadaadweyn, anaa waxaa laga hayaa Dhulbaanti iyo Garowe, marfishada qaadka iyo meelaha sigaarka lagu iibiyey iyo ku lahaan jiray. Adigana mid baa kuu sheegayaye, haddaada warkaa raaligelin ka bixin, hadalkaa maanta meel ku qoro, Garowe waa kaaga dhamaatay. Haddii xataa aad madaxtooyada dabada la gasho, ogow saqajaanimada kugu jirta mid kaa badan baa igu jirta. Uma wallah xaafadahaagaa ka dhaansanaya. Baadilo aad baa xaggee lagu sugaa? Ceel biyo leh. Waa ninka u tuubaraacaya day. Wuxuu yidhi kuwa ku maqan biyo federaalka ee Ciise Maxamuudka ah iyo kuwa buu yidhi sida Guule Saalax Barre oo kale mucaaradka ah buu yidhi. Kuwa mucaaradka ah Xashi Sheekh bay u shaqeeyaan buu leeyahay. Waa shaabadii waagi hore alamtara. Haddaad maalin ku qadayso, dee meeshii inaad taagnaato maaha, waa inaad Qur-aanka intiisa kale au gudubtaa wey. Qaarna Daacish bay u shaqeeyaan anuu iga wadaa. Waxa ayaan darro ah ina Faroolaha oo isaga wasiir kale ah iyo aabihiis wuxuu leeyahay oo Ciise Maxamuud waa isa soo dhiibeen. Hadda waa Faroolihii wiilasha Ciise Maxamuud ku hagoogtay weeye, iyadoo habeenkii xabadda dhici rabto. Wakaas tolkay baan la hadlaya. Wakaas tanaasulka habeenkaada lahaa ayaan la tanaasulin, habeenkaada lahaa ayaan la tanaasulin. Tanaasulku waa ceeb.
Wakaasaa maanta lagugu caaya, waxaa laleeyahay odaygii noogu weynaa Faroole baa isa soo dhiibay baa laleeyahay. Waa qayb iyo xukun. Bal qofka annaga Dhulbaanta siyaasad han loo tilmaamo, intaas waa in loo soo dhiibay. Hal maamaahan ninkaasi waa leeyahay. Intaan Dani u gudbin, nin baa hadda ka hor ul lala dhacay, ul nin baa ul la dhacay, gob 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 buu kaga siiyey. Iska muu qaban marka oma dhi, maxaa usha noola dhacaysaa? Kufurta hooyadaa waxaa ku sameeyay. Wuxuu yidhi, waryaa hebelow, yidhi hebelow, kii soo diray buu yaqaanaa mogta, usha iga daa mulaaxow, usha iga dayan weyday soo maa, usha waa iga dayan weyday, laakiin haddaa kuu sheegayaayo anaad ii shaqaynaysaa. Sababtu waa maxay? Boqolaal Ciise Maxamuud shalay iga hortaagnaa in adeero ka leex madaxweynaha, in adeero arrintii way dhammaatay, 2029-ka tala meel bay noo taallaa. Wakaasa kuwaasaa marka aad usha ka day weyday soo maha. Hadda iyagana arkaysaa Ciise Maxamuud oo dhan oo dhammaystiran. Soo kan maanta kumaada soo fasixin cabtoyga ah, soo maanta Ciise kan kumaada soo fasixin, waa inoo laba xiniyood wey. Waaya meelaa rabay buu yiri ma igu daa jaanis baan beelabay iyadoo maalmahan iga jaban tahay. Anuu intaan hadda kasoo sheegana ninkaa waariskiisna ma caayin, iyadoo waa Rabadaan waana soomana, kelmad beenana wallaan uga sheeginay, bilaahi tallaahi. Waxaa reerkoodu Dhulbahantaha basal quruntay weeye oo Harti iyo Daarood ku dhex jira. Bal ninka aan anigu ftadiisa xoreeyey oo wiilasheeda maxaabiis u yihiin, bal Daniga hadda uu hilinay waa bahar Dhulbahanta wey. Hal maxbuus lagama hayo. Aniga ninkaas sawirkiisa ujeedaan baa laga hayaa, taliya Aarsaday, waa nin reer Xuseena wey baa aniga laga haya oo halganka Sool aan ku darsado, waa taliyahayga dhammaa wey. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool oo laga hayaan kuu sheegay. Maxaa laga qabtay Isaaq? Maxaa isku qabsanay? Kanaan wasaya igu sibaysi, maxaa aniga Isaaq naga dhexeeyey? Waa dhiig badnidaydu markaa Ciise Maxamuud ahay Daarood dhexdeed. Hadda Jicbuur baan ku dagaalamaya, waxaan leeyahay wallahi baydaan Leelkase usoo dhawaanayn. Kanaa u dagaalamayay, waxaan u dagaalamayaa Warsangeli baan u dagaalamaya, beenaa idinka gobsanaya. Weli meel imaan jabin, waxaygana meel bay ii yaallaan, meelaan rabay ramiigu da. Waayo waxaan dul istaagayaa Mulaaxo. Maalowta waxaan idiin sheegay inuu ninkaani khaa'in khaa'in dhala yahay. Waxaan kaloo idiin sheegay inuu ninkaani nin baahan oo ganacsada yahay. Waxaa idiin sheegay qaaraankii ciidanka inuu gatay ninkan. Waxaa idiin sheegay lacagihii lasoo dirayey iyo guddigii qaaraanka wixii o dhan inuu jeebka siistay. Wixii oo dhan run bay noqotay. Ilahay baa idinku dhaarimay, been baa sheegaya? Iisoo qora. Waxaa ninkaas uu Daacishta iga dhigay waa runta weeye. Waxaa maanta dhacday, wuxuu yidhi ganacsatada dhaqaalo badan baa u aruuray, hadda dhaqaalaha inay wax naga siiyaan weeye. Shalayna muxuu lahaa? Kuwa ganacsataa waxay la shaqeeyaan Daacish. Anaa ka dhigay. Waxaan ku yidhi ganacsatada shalay waa la baadayay, tuugiyo tuugu dhalay, been ha sheegin. Waay Rabadaan wey beenta u sheegaysaa. Ganacsatada shalay waa la baadayey. Markii la baadi jiray shalayna adaa dowladdii ay waxba umaada qaban. Markii la dhoo lambarkaa ku shubna, lambarku ku dirayay isagu. Ganacsatada waa la baadi jiray, laakiin ganacsato qof lacag ay ka qaadeen male ama alaabay isku qoreen. Ninkaas marka wuxuu u socday maanta koombo soo dhigtay. Yaa ilma adeeryaal hal santi loogu riday? Ilma adeeryaal yaa hee hal santi loogu riday? Xamar baa soo hartay. Xamar anoo Ciise Maxamuuda mar kale diiday oo Dani u diiday oo Mulaaxa u diiday oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahi wise Xamarkaasi madaxweyne ka noqon. Waa soo Rabadaan maaha, waa saddexdii magac oo Allaan ku inuusan Dani Xamar madaxweyne ka noqon. Suukaya daawada, aniga kursigeygana waa ka kicinaya, Xamarna madaxweyne ka noqon maayo. Labadiisi teeran muu qaatay. Dastuurka Puntland laba teeran baa ku qoran, labadii teeranna saasay kugu daayeen. Hada wasalaam. Haddana madaxweynaha soo socda waa aniga, waa Guulaha Saalax Barre, waa Garaad Yacquub, waa Xasan Shire Abgaal, waa Cali Xoosh, waa ilaa Maxamuud Shido, waa siyaasiyiinta qawaamiirta iisoo wada kacday wey. Iyo labadeedii isib Suldaan Siciid maxaa garaasay. Qodobka kalena waa idiin sheegay inuu ninkaani dhaqaalaha uu ganacsatada ugu socdo dhaqaalo. Waxaa soo haray waxaasoo xildhibaanaayo wada dhaka weyn baa waxay dhaheen Xasanow isha cashi Xasanow, Xasan waa ra'iisul wasaare. Shalay maxay ahayd? Xamza muushin laga wadaa, Xamza muushin baa laga keenayaa, wuxuu marayaa muushinka 131 wuu marayaa. Waa xildhibaana hadda nimankaan mooshin ma keeni karaan. Day Ilaahay baa kugu dhaaray, weligaa maarata xildhibaan aan mooshin keeni karin? Kow xildhibaan maalintuu madaxweynaha imaanayay nimankaan hadda qaylinaya, weligaa Xasan Sheekh meequu u tagaa? Bil kasta maalin ma u tagaa? War been baa ka sheegaya anugu ilaa anu nin Hawiyaa maahiye. Wixii meesha ka dhacaya dhan waa ujeedaay. Wixii yo aniga run, anu munaafiq baan ahayn, runta aniga laygu nacay. Ilaahay baa idinku dhaaray, Xasan meeqa jeer buu tagaa? Nin yidhaahda madaxweyne kursigan waa ku fashilantay, iscasil, raggaan ku jiraa, waa may. Waa naaga dhilla asay jirkooda uga ganacsadaan bay xildhibaanada jirkooda uga ganacsadaan. Uma wallahi isna waa ka raaya Xasan iyo Xamzo. Ninna Falastiin iyo qadiyadaha shisheeyuu difaacaya oo islaamka ka celinaya, ninna meel kasta oo mucaarad tegi jiray loog buu kusoo xiray. Macal Imaaraadkii uu soo loogay oo Etoobiyuu loogay oo Eritreyuu loogay oo meel walba war waddanka anaaba idii haye.
Interestiga aa ka leedihi waddanka aniga anaaba nin wax bartay PhD hayste ma aniga waxay weydiisaan butaagaya Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah. Intaasi dibiro waa dhibaysaa iyo tiimkooda iyo kuwa ku fashilmay. Maalin lowto xaafadda Hodan baa wax ka dhacay, afur ka dhacay Hodan bay soo maahay. Wuu soo baxay ballac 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 isagoo le isna wuxuu ku afuray waddada. Copy and paste kuwa marka xildhibaanada waa dibiro kale wey. Ilaa waa dee mulaaxa dhaamaan cadaab waa aashunku adin caadiya wey. War waddankan waxaa la qaybsaday, ninkan waa idinka adkaaday, kursiga daaradu ku fadhiya. Ninka niikinayay Dani buu ahaa, ninkan u niikinayay, ninkan kaarkiisa ninka wuu marsaday, dee naagtiisa maaha ma qaba, kadibna waa iska tuuray. Xamza soo haray niyo Xamse iyo Xasan annagoo aan aqoon.